Gabadha laba cunug in meher la'aan looga dhalay. Gabadha abaal maa loo gelooyaa mise si dadbanaa loo ceebeenooyaa? Gabadha si dadbanaa loo bahdilooyaa. Lacagaa la soo qaatay, islaamihii lacag bay kusoo faraqeen, dadaan ogahay. Gabadhaa si dadban loo bahdilayaa. Runtan anaa idiin sheegaya. Waxaan soo maqlay gabadha aabbaheed waa la qurxinaa, Raxaweyni waa dhahmaana. Gabadha aabbaheed waxaan maqlay inuu nin jareer weynaa yahay. Gabadha hooyadeedna waaba la cunsuriyeynayaba maadaamay ninkaas guursatay. Ilaa dhimashadeedaaba shaki ku jirtaba. Weligaa maaragta adi naag lacag laheyd, koobkay wax ku cabi jirtay dahab ahaa, dabaqyo laheyd, oo lagu dhahaayo dibadday ka timid, basaboor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynkuu ahaa, hanti uu lahaa lagu dhahaayo, haddana lagugu sheekeynayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey, casilee duuge. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow miigaysaa. Lambar labo, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaa tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaween. Iimaanka lagaa qaad, habaryaraa u tahay. Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Gabadhan waxaa hooyadeed ay sababsatay nin jareera inuu Ilaahay calaf ugu daray. Halkaas far baa ku godan. Gabadhan hadda waxay silacan u maraysaa nin jareera dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay still cunsurninimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aad ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan, hadda walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaanay, dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB soo dhawow, wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ihi iyo maalaayacni iyo CK guriga filimuu gabadha kula daawo jiray. Annaga Daahiroo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo, in laga hadlo. Lambar laba miga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Abarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda, iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay hoosha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas uga soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay uga soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda, xale meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen, cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay ku tuf, oo wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa, waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigaya inuu dadka tuso Leyle inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaayacni. Daahir Calasow waa baranay, waa baranay Daahir Calasow.
Aniga markaan ku dhahayo Daayiraan kasoo horjeedaa maaha. Daayir aniga waa ixtiraamaya. Daayir waa weriye, Daayir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay. Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay, eedda. Waxaan ku iri wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa. Dadka qaarkood waa hadlaynaa hadday ku dhahan madaxa gacmaha la saaranaa. Ee waxaa samaysaa bis gabadhan walaashaa dhimatay baa dhashay, xaqeeda hadda u raadi. Nolosha heli weysi, ilmaheeda ay iyada dhashay ha kuu helaan, iyadii ilmaheeda dibadda ha tagaan. Inaad meel fuushid oo tiraadid anaa hadda isdhaqaayo iyo anaa iska sheekeenaayo, ceeb hor lehee dhale. 2 maalin ka horaa dhahay. Ilaahay idinku dhaarshay, interviewga xali maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega. Lacag maa Leylo loogu aruuriyey xoogahaa? Leylo meel aan ugu hagaagno caafimaadkeeda ku sugan yahay ma looga hadlay? Ma looga hadlay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, islaanta Caasho ahayd iyo qaabka gabadhan hadda ay ku bixi karto? Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Haddaba anigu saa aaminsanahay, Leylo hooyadeedna waa la dulmiyey, ayadana haddaa la dulminayaa calashaan ninka dhalaa jariir ahay. Cunsurinimo ee baasha salka ku haysaa, salka waxay ku haysaa cunsurinimo. Laga bilaabo saacaddaas ani waa idin sheegay, wax allaala wixii iyaga ee la imaadaan social mediaha waa indhaindheena. Reactionka aan ummadda Ilaahay ka bixiyaa ka bixinaa, anigoo mar kastana Leylo garab istaagaya. Si kastoo Leylo fuusto loogu riixo, si kastoo loo ceebeeyo, ana Leylaa mar kasta garab taagana, always Leylaa difaacaya. Hadda meeshaas waxaa ka soo baxoo la wareejinaa labada cunug. U fiirso, Leyla afkeeda inay ka sheegto waa xishootay. Labada cunug waxaa lagu leeyahay hore meher la'aanee bacalool galeenba, waa dhinteen. Kii saddexaad odagaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadha ku tuf hadda iyo meher. Gabadhan wax qaban la taaba karo ha loo qabto. Gabadhan hadda wixii ka maqan ha la siiyo, ilmaheeda ha helaan wixii ayada ay weysay oo xaq looga galay. Pointiga waa intaas. Daahir Calasow nin wariyaa waaye, qof allaala qofku rabuu wareysan karaa, laakiin anigana inaan reaction bixiyo, nin YouTuber ahay, qofna igama hor istaagi karto. Xasan Sheekh Maxamuud aa reaction ka bixi karaa, kiis kastoo bartaan yimaadaan reaction sana mis arkin. Muhiimadda dhanba lagama hadlin. CK cunto ma isla cunaayeen? CK filin Eurubiyaan ma isla fiirsanaayeen? Waxaasoo dhan muhiim ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd keliya in gabadhaas uu diiradda saaro. Hadda u fiirso, waxaa xale meeshaas laga ogaaday maamadii la wareysanayay intay isdhehaysa isdhaq isdifaac, gabadhana fuusto ku reex masaakiinta ah, ceeb hor lehe soo saartayba in gabadha laba cunug marka laga dhalay kadib la meheriyey. Haye, ma isdhaqday eedda macaan mise ceebaa doonatay? Haye, ma isdhaqday mise ceeb hor lahaa doonatay? Sida saxda ah isma dhaqin, ceeb hor lahaa doonatay. Muhiimadda waxaa waaye gabadhaan masaakiinta ah islaamihii geliyey dhiiqadan lacagay faraqaayaan. Farxiyo Kaba Yara yaa dhegaystay? Yaa Farxiyo Kaba Yara dhegaystay muuqaalka ee soo duubtay? Farxiyo Kaba Yaro weligeed been ma sheegin dadka, laakiin ma jeclo dadka runta sheega, ma jeclo. Idaacadda waxay soo xasuusanaysaa oo shaashadda jooga dadkiin ku yaala yaa idin balamiyey. Habeenadan dhan waa idin sheegoyaa. War ani waa xabad joojinaa la sameeyey, meeshaan isku soo ruuxina. Meeshaan eedaday iyo gabara abti u ahay iyo wiilaa abti u ahay oo kiiskan quseeya. Yaa idin wiilkana anaa abti u ah, idinka yaa idin balamiyey? Isaga baxa meeshaan ku yaala. Ha iloobina inaa ha iloobina nabaridiina cusbo soo mariya inta maya fitamiin garow. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Soomaali Maxamed inta fiyow, kuwii aan qabiiladooda inta ku qunuudaya marka laga tago Soomaalida kale, ummadda Ilaahay, Isaaq iyo Raxaween iyo Murursadihii aan ka dhashaa mid leeyahay. Haddaa xasuusataan eedaday Bishaare Jimcaale, waxaan ku yidhi: "Eedda macaan, waxaan dha inta iska dhaaftid, wiilkii gabadha adaa dhalay, si hoose u dhaq wixii hore u halaabay." Gabadha hadda ayadoo 30 jir waxay leedahay: "Xaqiigaa rabaahe, walaashaa oo habayarteed ah xaqeeda uga soo qaad, gabadhana qurbaheeda ku celiya." Nolosha iyada weysay Ilmaheeda maanta ha helaan. Eedo, in aad soo fadhiisato oo dhahdo waa ka sheekeenaa familka gudihiisa, anigaa isdhaqaayo, ceeb hor leh unbaa ka imaanaysa. Soomaalida kalena wayna fiirsanaya Murursado haddaan nahay. Hadda Daahir Calasow markuu meeshaas waraysi ka bixiyey, Ilaah baa idinku dhaarshay, Mursadow, ceeb hor leh maa soo baxday mise waxaa soo baxday gabadha in loo hiiliyey? Ceeb hor lahaa soo baxday. Gabadhii wixii afkeeda ay ka sheegi weysay ee waraysiga kala xishootay ayay meesha ku soo saareen, taasoo ah gabadha laba cunug in meher la-aan looga dhalay.